Dal marka xaaladiisu ay sidaa tahay oo awooddiisii dowladnimadu ay maqan tahay oo baahidii uu beesha caalamka u qabay ay taagan tahay oo la rabay dhagax markii wax yar asaaska wax yar la taago in hadba bulikeeti kale lagu sii daro, in square one-kii lagu celiyo la yidhaahdo reera reer ka adkaaday, annagaa majority oo constitutionka annagaa bedelayna, taasoo taagan oo dadkii Soomaaliyeed magacii dowladnimada wixii shisheeyaha ka imaanayay laga cunaqabataynayo oo guryo badan oo Soomaaliyeed dabkoodii la damiyey, intaa raggii ku dhaqaaqay gogosha ay dhigaan iyadoo aathaartii taagan tahay, dee waad fahmi kartaa cid imaanaysaa inaanay jirin. Laakiin haddii sidan uu madaxweynuhu xariga u wiijinayo oo loo joojin maayo oo waxba igama gelin oo annaga reer hebel ahaa guulaysanay oo dastuurka qorayna oo ma dhaqaalan cid kale uga baahannahay oo hadba markab dushi inta la tago shisheeye laysku soo sawiro laleeyahay beritaan OPEC ku biiraynaayo, dee waxa weeyaan maamul goboleedyada hadda maxaa la yidhahdaa madaxweynaha ay isku hayaano daday mathalayaan, dadka ay mathalayaanna dad ku baxaya ama lagu maaragtay gacan maroojin karo in la yidhaahdo kooxo kaloo haybtaasaha ila jooga aniga oo shirkadayda ka tirsan ama madaxdeeda maamulkayga ka tirsan wax ku xalismaya maaha. Markaas waxa realityga waa in la wajahaa, dastuurkii la bedelay waa in dib looga noqdaa, guddiga doorashada waa in dib loogu noqdaa, hanaan doorasho lagu heshiiyo oo marxaladan hadda dalku maray looga gudbi karana waa in fagaaraha la keena. Waxaa lagama maarmaana in la helo alternative waxa madaxweynuhu dhoodhoobaya ka duwan oo Soomaalida lagu badbaadin karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada shabakada warbaahinta Soomaaliyeed ee Isbahaysi. Waxaa sharaf noo ah inaan toddobaadkan waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ahna siyaasi ka mid ahaa murashaxiintii usoo istaagay kursiga madaxweynenimo doorashadii ugu dambeysay ee 2022. Doctor Maxamuud Daahir Aweys, waxaa sharaf noo ah in aan kugu soo dhaweyno warbaahinta Isbahaysi. Waraysigana wuxuu daaran yahay dabcan Juun 15-keeda waxaa ballantu ahayd in uu dhaco shir uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto Juun 22-keeda ballan kale ayaa ahayd. Fashilka dhammaan goglahaas ama fadhiyadaas ama madaxweynuhu ku baaqay iyo cawaaqibka ka dhalan kara iyo meesha ay Soomaaliya u jihaysan tahay iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaan ka wareysan doonaa Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Sharaf bay noo tahay, soo dhawow doctore. Siyaasad ahaan intaynan gogasha fashilanta u gudagelin, Soomaaliya maanta xaggee bay maraysaa, xaggee baynu joognaa?
Waa mahadsan tahay Ilka Case, waana maaragtay salaamayaa dhammaan daawadayaasha Isbahaysi Media, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Soomaaliya waxay maraysaa isgoys halisa runtii. Mushkilada political classka ama dadka siyaasadda Soomaalida horbooda mushkilada haysataa waxay tahay waa dad aan marnaba geesinimo ay xaqiiqada ku wajahaan lahayn. Xadiid waxaa jira nabigu sal Alla alay wasalam uu yidhi: "Alraa'idu laa yakdibu ahlah." Ninka sahanka ahi cidduu u sahminaya been uma sheego. Marka siyaasadda Soomaalidu waxay saldhiggeedu wuxuu noqday in dadka la marin habaabiyo, in dadka been loo sheego, in wixii ummadda u dhaxeeyey inta afduub lagu sameeyo magaca loo bixinayo wax ka duwan loo isticmaalo. Siyaasiyan waa la kala taagnaa, waad la socotaa sababta ay u samaysmeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ahu inay golo ay isugu yimaadaan oo mar walba jiro jaangooyada guud oo dalka lagu jaangooyo in sidaa la yeelo. Waxa keenaya waxay ahayd aamin qab la'aan ama ka aaminbax laga aamin baxay nidaamka dowladnimada oo centraalka ah, ka aaminbax laga aamin baxay in qof Soomaaliya oo maaragtay sidiisa mujarad qof Soomaaliya u ah inaan la siinin absolute power. Aaminbax laga aamin baxaa keenayay in mar walba la yidhaahdo war aan talada wada goyno, waxaan isku ognahana aan ku dhaqaaqno. Marka golahaasi waa shaqayn waayey. Maamulka hadda jira iyo maaragtay tiimka kolley horboodaya dowladnimada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu yahay hogaamiyaha u yahay, iyadoo qadaayaadkaas masiiriga ah aan laga heshiin ayay sin unilateral ah golayaashii dowladda u marsiiyeen constitutionka inay bedelaan. Waa lagu kala dhaqaaqay. Gobollo dhan ayaa xiriirkaan u jarnay si public ga u yiri.
Juhdi laguma bixin dhab ah in la yidhaahdo, war maxaa xal noqon kara? Ila waxaan waa dowlad warqad ah ee dowlad dhulkay ka talisa maaha. Intii taa la yeeli lahaa, horaa looga sii socdo, guddi doorashaa la magacaabay. Intii taa la yeeli lahaa, xeerar doorashaa la meel mariyey. Wixii oo dhani waxay noqdeen wax meel ka raran, wax reer gooniyeed cid horboodaysa ay wadato oo aan dadkii Soomaaliyeed u dhammayn.
Maxaa ula jeedaa? Bal fasirkaas.
Reer gooniya waxaan u jeedaa, eeg, tiimka uu madaxweynuhu hogaaminayo. Madaxweynihii ka horreeyey reer kaloo Soomaaliyeed uu ahaa. Publicly waxay u taagnaayeen oo ay fagaaraha la taagnaayeen rag badan oo iyaga ka mid ah eraya oo muujinaya waa in la kala adkaadaa, si qabaliya loo kala adkaada, oo weliba reer hebel waa inay iyagaa adkaaday, waa inay constitutionka iyagu qoraan, waa inay xeerarka iyagu qoraan, inta kalena waa inay racyo u noqotaa. Dabcan taas wax xaqiiqada sal kula ma ahayn, wax groundka maxaa la yidhaahdaa, dhulka waxa yaallana wax ka tarjumaya ma ahayn. Waxaani waxay ahayn waxa laysu keenay. Soomaaliduna weligeed ma kala adkaan. Ninkii yidhahdo Soomaaliya kala adkaatay been uu sheegay, taariikhda weligeed ma dhicin. Maxaa yeelay waxaani waa hal reer oo un maaragtay batay maaha, mana kala adkaan karaan. Waa meeshuu leeyahaa weeye ajiha igu warsan, yacni waa wada qaraabo, waa dad hal sinji. Marka aragtida noocaasa dadka ay siyaasadooda saldhigga u tahay, haddana ku dhaqaaqay inay xeerkii dadka u dhexeeyey ay farafareeyaan, ay wax ka bedelaan, ee haddana guddi doorasho oo gacan ku rimisa abuurtay, ee haddana nidaam xisbiya doorasho lagu galayaa fagaarihii la yimid, iyadoon intaas marka hore laysla soo meel dhigin, dee waxa weeyaan inay shir inta ku baaqaan. Dabcan taa waxaa ka dhalatay, waad og tahay, dagaal siyaasiyaha ka dhashay. Dagaalkii siyaasi ahaa gobolle in lagu duulo keenay, dowladda dhexe ay ku duusho, in caruur Soomaaliyeed oo da-yar oo raba inay waddanka difaacaan ay isku baaba'aan, ama ay qaarkood xataa qaxooti dibadda isaga dhiibaan inta diyaarada lagu guro. Waxaa ka dhashay in gobollo dalkii kamid a cunaqabatayn la saaro. Sida aad la socoto, Soomaaliya chapter 7 ay ku jirtaa. Chapter 7, si dadku u fahmaan, waa dal gobonnimadiisii golaha ammaanka lagu wareejiyey, United Nationka ay maamulayaan. Tilaabo kastoo la qaadayo waa in 6dii biloodba representativeka ama qofka wakiilka u ahaa United Nationku uu tago golaha ammaanka, u sharxo waxa ka jira meesha, reportkaas uu bixiyana wax lagu dhiso. Adduunyada dalalka saas oo kale la gelinayo, si ay dadku u fahmaan, waxa weeyaan marna nabadda adduunku dalkaasi halis ku yahay oo dalal kale ku duulay, sida duulaankii Ciraaq ay ku qaaday Kuwait oo kale, oo dal 3 milyan oo barmiil oo shidaal la dhoofinayay inta wax walba laga xayiray, oo cirkii laga xayiray, oo dhulkii laga xayiray, oo cunadii laga xayiray, aakhirkii la gaarsiiyey shidaalkaaga United Nationkaa soo iibinaya, then si aysan dadku gaajo ugu dhimanin, waxa weeyaan cunno keliyaha lagu soo iibinaya shidaalkaaga marka la iibiyo. Barnaamijkaas waa barnaamij la ogyahay. Macnaheedu waxay tahay dalka sovereigntygiisa ama gobonnimadiisii o dhanaa meesha laga saaray. Soomaaliya gobonnimadeedii meesha waa laga saaray, oo dowladdii dhexoo dalka maamulaysa meesha waa ka baxday. Hubkii qaranka loogu talagalana qabaa'ilka ayaa isku laynayay, oo dadaan waxbagarad ah ayuu hubkii gacanta u galay. Sidaas ayaa marka cunaqabataynta hubkana loo saaray, dalkana si toos ah golaha ammaanka loo hoosgeeyey. Dal marka xaaladiisu ay sidaa tahay oo awooddiisii dowladnimadu ay maqan tahay, oo baahidii uu beesha caalamka u qabay ay taagan tahay, oo la rabay dhagax markii wax yar asaaska wax yar la taago in hadba bulikeeti kale lagu sii daro, in square one-kii lagu celiyo, la yidhaahdo reera reer ka adkaaday, annagaa majority constitutionka annagaa bedelayna, guddi doorashaan samaysanaynaa, keenan marsanaynaa, kuwii kalena cunaqabatayn lagu soo rogo, oo weliba wixii yaraayo lagu aaminayay oo ay ahayd la yidhi bal wuxuu si ay dowlad u noqdaan wasaaradda maaliyadda hala mariyo, oo khasnada dhexo dowladda hala mariyo, oo kaalmaha bani aadamnimo. Eg erayga kaalmaha bani aadamnimo waa qof aan wax kaala dhexeeya oo inaad duudkii Nebi Aadam isugu timaadeen oo ka sokeeya ayna jirin wey. Diin iyo midab iyo dhaqan midna kaalama dhexeeyo. Marka qofka intaa kuu jira wixii uu u damqado is yira banil basharka ha lagu kaalmeeyo, ayaa waxaa la yidhaha adoo Soomaaliya, war si waxaani ay dowlad u noqdaan ha la marsiiyo khasnada dhexe dowladda ama nidaamka dowladnimada ha la marsiiyo. Markii kaalmadii shisheeyaha ka timid oo basharka isugu imaanaysay laga dhigo silaax, marka
hub.
Hub marka loo isticmaalo oo maaragtay dadkii Loo diido wixii dadka kale oo shisheeyaha ahu ay siinayeen, iyadoo warqadii yareedoo la rabay in la baritaaro la isticmaalayo. Marka warqadii kale oo ahayd in la yidhahdo bal inaad hawadiina controli kartaan, yani waad ogtahay Nairobi laga hagaya, waxaa la ruuxu si ay dowlad u noqdaan bal ha lagu celiyo inay gaarsiisan yihiin heer bisayl inay kala saari karaan lagdanta siyaasiga ah iyo national interestiga ama danta qaranka inay kala saari karaan. Waad og tahay oo markii warqadii gacanta usoo gashay, wixii ugu horreeyo loo isticmaalay waxay noqotay in dad Soomaaliyeed lagu xayiro noloshoodii, lagula dagaalamo oo silaax hub ahaan loo isticmaalo. Taasoo taagan oo dadkii Soomaaliyeed magacii dowladnimada wixii shisheeyaha ka imaanayay laga cuna qabataynayo oo guryo badan oo Soomaaliyeed dabkoodii la damiyey, intaa raggii ku dhaqaaqay gogosha ay dhigaan iyadoo aathaartii taagan tahay, dee waad fahmi kartaa cid imaanaysaa inaanay jirin.
Doctor, waxaan rabaa inaad adoo sii wadi doonaa Madaxweyne Xasan. Waxa aad ka sheekaysay waxaa loo arki karay qofka ugu dambeeya ee ka suurtoobayso markii da'diisa la eego, aqoonta arrimahan nabadgelyada iyo peacebuildingka uu kasoo shaqeeyey, sida taariikhdiisa ka muuqata. Maxaynaan ogeyn oo madaxweynaha u qarsoon ama taariikhda madaxweynaha maxaynaan ka aqoon? Maxaa motivate garanaya, maxaa dhiirigelinaya waxaasoo ficila?
Wallaahi wax badan Soomaalida kaluu la qabaa, oo qofka Soomaaliga ah syndrome ama cudur waxaa jira shakhsiyadiisa ku aasan qofka Soomaaliga ilaa Ilaahay daduu ka badbaadiya maahan. Waa dad in badanoo naga midu aan ku noolayn xaqaa'iq, macnaa illusion ku nool, been ku nool. Marka eeg, waxyaalaha xataa curfiga ah oo la ilaaliyo oo dhaqanka ah oo la ilaaliyo, oo laanno qofku marna waa theory, fagaaro hadal la taagan yahay, hadal qurxoon oo la isleeyahay dee waa miid ninkani waxa maaragtay uu ku hadlayahay. Practically markay timaadana dee waa mariid. Oo waxaa cajiib ah niman dhan oo madax ah oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo cabinet iyo wax walba isugu jira. Carabtu waxay yidhaahdaan mathal waxaa jira Cali bn Abi Taalib loo jeediyo, loo tiiriyo oo uu leeyahay "Qatca alacnaaqi walaa qatca alarzaaq." Raggu madaxyada waa iska guraan, macnaha eeg, qof in la dilo waa dembi weyn oo culus qofka, yani moogtahay, yani waa jariima moogtahay culus wey qof muslim inaad disho moogtahay, ama qof bani aadan aho dee aan moogtahay xaq darre lagu dilo. Cali marka hadalkiisu wuxuu ahaa waxaa liidasho ah oo raganimada iyo waxgaradnimada iyo gobannimada liddi ku ah in dad maras ah la cunaqabateeyo. Waa meesha marka qatca alacnaaqi walaa qatca alarzaaq. Gogoshu si ay usoo fadhi dadku usoo fadhiistaan, bal horta ilmaha aad dabka ka damisay iyo dadka marasta ah oo aad collective punishment, ciqaab jamaaciga oo aad ummadda ku hayso, bal horta si oday lagugu arko gogoshiisa la soo geli karo, bal horta meesha ka qaad. Hardanta siyaasadeed waa meesheeda. Haweenka masaakiinta ah oo tii foolatoon dhulkii la mari karin, ila dalku hadda Hawe soo furna.
soo furo.
Marka markii la yidhaahdo tuulo ka mid ah Jubbooyinka gabar ku foolatay oo aan meesha waxba laga qaban karin, oo laga yaabo inay ku tegi karto Kismaayo $70 ama $60 lagu geyn karo, waa wax yaroo la qaaraaban karo. Marka lagu khasbo inay inta Xamar marto, habeen ku hoyato, halkaas ka soo noqoto, ilaa $400 iyo ka badanba kharash ah la geliyo, anigu ma garan karo aabba Soomaaliyeed oo Ilaahay ubad ka soo gooyey oo dadkan xiriir nololeed iyo mid dhaliyo iyo mid dhaqan iyo mid diineed la leh inuu ficilkaas inta ku dhaqaaqo haddana yidhaahdo odayaan ahaa iyo gogoshayda ha lasoo fadhiiso, gogol nabadahan fidinaya. Marka hore waa in aathaarta ama raadka dagaalku waa inuu meesha ka baxa. Wixii hardan siyaasadeeda waa laga wada hadli karaa. Marka gogoshu intaanay bilaabanay dhimatay, waxaana keenayaana waxa weeye waa meesha marka hore la gaaray. Khilaaf siyaasiya oo ku saabsan dastuur ama ku saabsan guddi doorasho ama ku saabsan awood marooqsi, marka uu gaaro levelka ah, waa yani darajada in laysku xukumo khaainnimo, in laysku xukumo camiilnimo, in wixii meeshaas joogo dhan dee maaragtay lala gediyo Rarada la gediyo, cunaqabatayn lagu soo rogo, yani waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa bisayl la'aan siyaasadeed, waxayna tusaysaa inay lagama maarmaan tahay heshiis cusub oo Soomaali dowladnimadeedu kusii socon karta inuu lagama maarmaan yahay xilligan.
Marka ma shir weynaad ku baaqaysaa oo hadda already stateyada qaarkood lagaga dhawaaqayo in dowlad dhiska Soomaaliya dib loogu laabto miyaad leedahay?
Xaqiiqadu waxay tahay horta hadda wax yaroo abuuran. Ayaan dhowid mar waxaan lahaa Madaxweyne Xasan sharaftiisu wuxuu ku jirtaa inuu resignation keeno.
Iscasilo.
Inuu iscasilo ama baarlamaanku impeachment ku sameeyaan. Bimacnaa inta waxa yar oo weli laysla ogol yahay ay jiraan ayaa tala furanta. Maalintii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ama Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ku dhawaaqayay dastuur cusub oo berigaas la qoray iyo inay ogolaadeen doorasho, inay axzaab ogolaadeen, inay wax walba ogolaadeen, waa already mar ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen. Waa mar dowladdu sanad dhan aanay mushaar bixin karin. Waa mar dhaqaale xumada gaartay mushaarka uu qofku soo qaataaho inaanu hal maalin reerku kusoo adeegan karin. Yacni waa mar collapse dhaqaale dhacay, waa mar ammaankii gacanta ka baxay, waa mar ciidamadii burbureen, waa mar wax walba kala tageen. Inta marka wuxuu jira oo maaragtay nidaamku uu weli baritaarna helayo, wax un kala dambayn oo laysku xurmaynayaana ay jirto, ayay tala Ayay taladu roon tahay.
furanta.
Laakiin haddii sidan uu madaxweynuhu xariga u muujinayo oo loo joojin maayo oo waxba igama gelin oo annaga reer hebelahaa guulaysanay oo dastuurka qorayna oo ma dhaqaalan cid kale uga baahannahay oo hadba markab dushi inta la tago shisheeye laysku soo sawiro laleeyahay berritaan OPEC ku biiraynaayo, dee waxaa weeyaan dhulka iyo cirkuba mardhawey isla qulqulayaan oo dahab iyo dheemana kasoo qulqulaya. Khiyaaliga noocaasa inta bulshada loo sheegayo, factiska yaallana aan la wajahaynin oo aan mashaakilka runta ah aan xididka laga daaweynaynin oo ah war dhulka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, ama aan jeclaano ama yaanan jeclaanin. Maamul goboleedyada hadda, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha ay isku hayaano daday mathalayaan, dadka ay mathalayaanna dad ku baxaya ama lagu maaragtay gacan maroojin karo in la yidhaahdo kooxo kaloo haybtaasaha ila jooga aniga oo shirkadayda ka tirsan ama madaxdeeda maamulkayga ka tirsan, wax ku xalismaya maaha. Marka waxaa lagama maarmaana gogoshu si ay u shaqayso waa inay soo gaartaa level madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynaha dembiyada waa crime socda wey. Dabcan cunaqabataynta la saarayo dadka shacabka ah oo humanitarianka laga xayiraya waa crime socda. Horta crimeka socdaa waa inuu istaaga. Dadka masaakiinta ah oo dabkoodu damay waa in dabkoodu dib u shidmaa. In waxaanay dowlad Soomaaliyeed oo dadkan oo dhan u dhaxaysa inay tahayna waa in la ogolaadaa. In qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ku wada nool ay stakeholders yihiin oo ay saamiley wada yihiinna waa in la ogolaadaa. Markaas waxa realityga waa in la wajahaa. Dastuurkii la bedelay waa in dib looga noqdaa, guddiga doorashada waa in dib loogu noqdaa, hanaan doorasho lagu heshiiyo oo marxaladan hadda dalku maray looga gudbi karana waa in fagaaraha la keena. Waa inta weli ictiraafka yarkaa duwaligaa ku jiro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Qaybtii koowaad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Mahadsan, doctor.
Adaa mudan.
Shukran.